Si kasta kuu waalay, stress kuu furay, musqul ku taadisay, dhaqantaas oo dhan oo xumaay waa joojiyay haddaa dhaho, maxaa lagu haystaane?
Ha.
Nin dambaa isku soo duuban xaytaa marka qofku xor waaye hadduu daroob noqdo ina adeertay isku soo duuba aan dhahoobaa xataa tawar Ay amreysaa.
Waa qalad. Waa ceeb waxay. Haye. Ase Maantana warkaasi daba wadaa. War waxaan dadkan weji male istaahilay. Ani mar hore arkay gabadhaas, mar hore aan isku dhacnay fanaanada. Waxaan iskugu dhacnana wax kale meeno. Ma hadda waxay dhahday, haa, warkaaga waa ku qancay, laakiin anoo nin ragaa oo howshaan wax badan kusoo jirana waa ay aamin weysa gabadhaas fanaanada. Si fiican aan weliba wax walba ugu sheego. Waxaan dhahay, alfanaane, anigaa la hadlay gabadhaas, anaa la hadlay, anaa la hadlaan dhahay. Gabadhaas wax walba okay waayaan iri, safe waayaan iri, wax walbo. Marka saas waxay ku dhammaadeen. Meeshaan islahaa jawaab fiican ay ku siine, way caysay. Maxaa ka horreeyey maalinkaas? Maalin ka horreeyey ayay gabar aan ribood gareynayo dhaqanxumo wado oo la dhaha Manaal, alaab saas u ninikinayso, qamri cabaysa, anoo ribood gareynaya ii timid. Eedoy Cumaro, waa ku baryaa eedoy, gabadha hooyaan u ahay eedoy, keligeedaan awlaad ka haystaa ayaa ay tiri, way duuban tahay eedoy, waa ku baryaa, anaa kaa damiinaya, dhaaf gabadhaas. Waa u dhaafay. Gabadha way baashaalaysaa hadda maanta, Gurceelay la baashaalaysa, ay saksi iyo wax walba ay ka sheekaysanayeen. Ani ma ribooda galabta, maya, ma riboodan ilaa hadda madaxeedaan ku sugaya inaan ku dacweeyaan rabe. Marka in Istaahil laga daba cararo oo maantana laga daba wareego waa qalad. Maantana cid walba haddaa maanta warkaas wax ku maqli weyso, Istaahil adeer macaana, meeg baa diyaar u tahay. Ciddii aac kusoo tiraahdo halkaasaa lasoo saarayaa. Dee adikaa sawiradii nigala ballaarinayaba, adikaa neel riboodayaa. Hadda 1000 qof aan nahay qolka respecti ribooda.
Cumarow, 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 midaa kuu sheegaa, fiiri, habartaan haddee dhaqan xumo celinayso, aan dhaqan xumada iyo qaladkii waaba ta soo laabtaa taaganaa, dadkaygiyaa soo dhex galay.
Sax.
Hawiyaha abdi haltaan ta dhashtaa ku dhex jira handha.
Haye.
Nin dambo ina adeerta xataa isku soo duubin, qarso hataa isku soo duubaysa xitaa iyada cooradeeda may qarsato, iyadoo taran wadato oo qaaban oo timaha u qaabantahay soo dhigataa habartee.
Ayada maa ku dhashay? Haye. Ilaa hadda madax u qaawan yaaba, ilaa hadda madax u qaawan yaaba, ilaa hadda u qaawan yaaba.
Maxay dhaantaan? Anay nintii furo ibahdilay oo xaaraanta igu haysta waa tasoo tegee, waana ta toobateene, Ilaahayaa u noqday. Soomaalina waa raaligeliyey, familkeyga waa raaligeliyey, Ilaahayna waa u noqday. Ayada maxay isku qaabeen? Ma is asturta? Nin dambaa isku soo duuban xeeta iyo in adeerta iskuma soo duubi kartid.
Kuleelkahay maxaa Haa.
Maxaa waa xor miyihi miyaani? Hay, maxaa ay musqulaa ku tahay.
Mida kale waxaa la yaabay, mida kale waxaa la yaabay, waa u gar dhigatay, gobonimaa ku hadashay wallaahi Istaahil.
Gobonimo ku hadashay.
Gobonimay ku hadashay, way gar dhigatay, wax walba way samaysay. Haddana waxay tahay inta nin isku duul meeqaa Soomaali joogto isleef leeftoos oo romantic jilaan.
Waryaa fiiri, waryaa fiiri, habiga fiiri, habida daaroodtaaba niman isku soo duubto.
Meeqo Habi maxaa ka daran beelane.
Fiiri, Idhegeyso, idhegeyso, luusiinada isku soo duubto, beelada isku soo duubto.
Haye.
Aniga miidiya ku jira, qof miidiya ku jirtaa see nin u qarsanaa, nintii shukaansana waa isku soo duubaa, laakiin nin shisheeye isuma soo duubaya. Qabiil kale ina adeertii Abdial ama ina adeertii Hawiya isku soo duuba, aan share out u sameynaa. Nintaas hadduu beri u xumeeyo, dad ceshtoo leeyahay, dee dad ceshtoo leeyahay. Hay, maxaa qaldan?
Haddana fiiri waxay dhahaysaa Qalanja Amos.
Cumar Seeta.
Queen Amos. Haddana waxay leedahay waa ina adeerkay, waa aabbahay, wiil nin la dhashay baa dhalay. Xagee loo maraa? Meel loo mara maba lehe. Waa walaalkay, waa adeerkay, laxmiyaa dhalay. Haye, asixitaa ma kuu qalma nin waaye.
Wara waa ugu salaamay asxaabta Cumar.
Maxaa waaye ilma adeerada Anag sagaashanka la hadalnaa, waan wixii qaldan waa inuu saxaan, wixii oo saxan sax bayna dhahaan. In adeerkaa abbaa dhashay ma jiro Maxaa lahaas?
Abahay, midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa. Abaay fiiri, midaa kuu sheegaa abaay, fiiri, dadka shalay haddaa dhaqan xumo ku dhaqmi jirtay, nin 100 mar ku fura aa la joogtay, ku dilaya aa la joogtay, haddii aa bareefa tishid, aa nin soo dhidhigi weysid, saaxiibta la ayirta aa soo dhidhigi weysid, dadka maxay isdhahayaan? Nintii weli lasii joogtaa isleeyihin, ceebtii mataa harayso. Laakiin maxaa ficilaa la muujiyaa? Ninta inaad ka dhamaato xumaa ficilada la muujiyo waxaa waa in adeerta aa soo dhigatid oo aa ku faantid oo asna kugu faanaa, boqorad aa taha. Cadowgana waa taajaba, dadkana markaas waa isdhahayaan ninta xumaay gabadha way ka hartay oo hadda ma aragta way isbedeshay. Ninka xaaraanta oo 10 mar furoo dalaaqadihii ka dhamaadeenoo dilna ugu daraaya ee sharafta ka riday. Haa, ficilada maxaa lagu muujin karaa? In adeerta isla soo duugtid, markaas waa la dareemaya inaa nintii ka dhamaata. Ilaa ani ninkaas oo idilayo oo ibahdilayo markaa la jooga, nin dhan isuma soo duubi jirin, asla isla soo duubi jira moo asla leewu arki jira, soo maha? Marka aniga dadkayga, asxaabtayda ila damqaday oo ninkaas intuu idilaayay, intuu iguursanayay, intuu waa furay idhahayo, iisoo fadhiisanayay, dadka i daawanaya ila socda, soo inaa ficil u muujiya maaha? Ile miidihii weli waa ku jiraahe, waa maaragta ya haddaana life soo gelina, soo inaan soo dhigi maaha inaa adeertay igu faanayo helo aan ku faano.
Sax.
Haye.
Meel loo dhaafo malaba, adeerkay waa adeerkay laxmiyaa dhalay, xagee loo dhaafaa? Meel loo maro malaba, waa loo gadba hal caadiya loogu sug wax wala si gobonimo ula hadashay, way u dejisay, way u dejisay, way u dejisay.
No, qabiiladan talaba fiir Abaya, qabiilada hadda maaragt walaa qabiiladan talaba ina adeerayaashood waa ku faanaa.
Noloshaas.
Waa aragta hadda huudada see ina adeerayaasheed xabadka u saarto ee ugu faanto. Mid walbo ina adeerteeda way soo dhistaa, sheer awaday u sameysaa, waa aragta.
Meeqaydi lasoo duubtaa maaragta. Sax waaye.
Ay. Talyaani hadday imaado xataa ina adeerayaasheed lee raadsataa, soo moodid. Cabdulaahi yaraa jooga, miya isla duubtaa? Waa maya, nin walba dadtiisa waaye, maskaxda ha shaqeyso.
Sax waa walaa, ninba dadkiisa waa kabtaa iyo tolkaa dhexdaa loogu jira. Soomaaliya dhahda af Soomaali wareersan.
Style Goormaa life kusoo noqonaya, abaayo?
Leef haddaan basaaranahaba, maxaa qaldan?
Life way saarantahay dee, life kii ugu quruxda badnaa ay saarantahay dee, maxaa ka qaldan dadkan?
Qolkaagii yani.
Life ma yaqaanaaba dadkan qofka life qofka hadduu life kala saaran yahay siina life le waaye.
May waxaa ka may waxaa ka wadaa fiiriye.
Ku soco saaxiib.
Maya, life le waaye, waxaa ka wadaa qolkeedii weynaa noo.
Ha ku socdo Maanta style waa nala joogtaa saaxiibayaal, maasha Allah. Walaashan faatixada iigu mara inuu Ilaahay isha biniaadam ka badbaadiyo. Hal mar faatixada iigu mara, anaadi ka codsaday. Waa gabar boqorada, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashan.
Fiiri hadda Cumar Abaayo Fardoosoy, soo Cumar hadda nin hawiyaha habartiidi rabaa maanta hadda ugu yiraa istaahiley ama Jarmalka oo imaado ama wadan kale, asaga wadankuu jooga ugu tago oo igu yiraa fiideo ila duub, waa la meeshan waa la isla duubaa.
Ha. Ha.
Waxaa la diidaa in laisku dhuuqdhuuqo, dada isqabin dhaqan xumo la sameeyo mahane. Haddii wax laysla duuduubo caadi waa, sheer awad laysku samaysto, la tulmo waa caadi, problem male ina adeernimo. Hadda Cumar oo kale maanta haddaa Jarmalka imaado ama aniga wadankuu jooga ugu tago, wax waa la duubi karaa. Alla ina adeertee hiraabnimo Hawiyenimo waa dhihi karaa, haa, sheer awad waa isku samaysan karnaa, caadi waa.
Yes, waa la duubi kartaa. Yes.
Marka ani meeshaan ka hadlaayo maba ifahmaysaba haniyeeta, ma fahamta? Dhaqan wixii hore waaba iska dhaafaa bataaganahaba.
War istaahile hore u soco. Fiiri abaay, hore u soco.
Qofka inuu ku fahmaa muhiim ee moogta adi.
Walaal wanaagsan. War may dee, Soomaalida dadka inta iska gadgadayana waqti ee moogtahay qofkan wuxuu ku dhahaayo inaa maqashid oo yani wax uu soo celisid.
Mida kale mida kale mida kale kuweynay kuweynay Mida kale saant ma laho. Nimanoo dhan waa isku mid turta, nimanoo dhan noo isku mid maahan, nimanoo dhan waa isku mid, waa sax, laakiin tan dadka kugu dhow ee qabiilka kugu dhow ee ina adeerta ah, beri hadduu ku xumeeyo meel loo raacdou leeyahay, dadou leeyahay, dadkiisa kaa ceshanayo, xil iyo xoolaa lagaa siinaa iyo xumeyn soo moodid aa lagu xiraa.
Si fiican. Sax.
Haa, inta la rabaaxaa leeyahay waryaa gabadha waa walaasha.
Istaahil ani waxaa ku leeyahay xor aa tahay, ma fahanti? Xor aa tahay, qof walbo aaladan joogana fikradiisuu ku joogaa soo maaha?
Maya xornimo maya dhegeyso abaayo Maya, xornimo halkaa dhig. Iyada waxay tiri nin walba waa isku mid, qabiilkuu raba ha ahaado ama in adeerta ha ahaado ama ninkan, ninoo dhan waa isku mid, waa sax, laakiin ninta in adeerta ay nimanta talo shisheeya wuxuu uga duwan yahay markuu ku xumeeyo maaragtay wax ceshtuu leeyahay, dadkiisaa kaa ceshanayo.
Cumaroo ma kula hadli karaa?
Taas ma qalad baa?
Cumar, ma kula hadli karaa abuu?
Been baa?
Si fiican, si fiican, aad oo weyn, aad oo weyn.
Cumar ma joogo.
Abaay waa ku maqlaa abaay, wax walba waa daawanaya, waa la socday, waa arkaya wax walba,
Wallaahi.
Haa, wax yaraa rabaa inaa Istaahil iyo adiba idinla hadlo.
ma fahatay?
Idhageyso Istaahile, aniga inaan ku barto inta uma soo korin.
Sax.
Dadka ku oo ku ribood gareyn jira koowaa ka ahaa madaxdoodana ka ahaa.
Adiga salaamu calaykum, adi salaamu calaykum. Horta mid ma ku weydiin karaa?
Calaykum salaam. Haa.
Horta aaladan waa sii joogi doontaa, wax maanta kaliya ma aha ama berri bis ma aha.
Haa. Haa.
Caqli yeelo waryo ka horta fiiri aad soo celisaa rabtay.
Maya, haniyeta aan rababa inaa ani soo celiyo oo aan la soo hadlo, ma fahanta? Maadaama Istaahil ee gobonimo hadashay, waa qoftaas weyn oo adhaltiga ah oo Yurub lugaheeda ku
Haa. Sax.
Cumar hadal iyo taatigin maxaa ka wadaa Cumar?
imaatay.
Gabadha way hadlaysay.
Gabadha.
Abaay way hadlaysay, ani waxaan ogahay dee yani warkay soo wadaa ogaa, ma fahatay abaay? Macaan gabadha si fiican aan isku naqaanaa.
Hadal iyo taatigin maya, hadduu hadal iyo taatigin waa hoosgelisay Cumar, maxaa waaye?
Okay. Waayahay, hadal sheeg abaay, waxaa dhihi rabta dheh. Ana hadda warkay soo
Maya, hadal iyo taatigin xaa ula jeedaa Cumar? Ifahan.
Waxa yani abaay dadka qaar sheeraad ha u sameynaa ka wadadada oo hadda qol ay saarneed oo hadda dhalinyaro isdagaalayana arkay.
Kaloo iska hadlaya qof kale.
Okay, hadda waa fahmay.
Marka haddaa rabtid magacooda in la sheegan, ani waxaa isleeyahay dad badanaa jooge, sheeraad ha u sameey, ma fahatay? Yaa abaay, saas lee ka waday istayle inaa fahtaman. Haddaa rabtid waa sheegi kartaa, dhib male kolle.
Mar abaayo cidna inay isku
Codkaa iga maqnaa Cumarow, codkaa iga maqnaaye, wax yar inta ma ka sheegaa?
Gabadhaan hadda waxaa lagu haystaaba gabadhaan hadda Wariikaadi maba qarinaynaba, sheeg abaay, sheeg, waxba la qarinaya, sheeg.
Haa, aniga inta wax kale uma soo korin, haddaa haniyeta soo laabin karo oo ayadan ee si wanaagsan ee gabadhan oola hadashay, ma fahantay? Anaga dadkii number one ee dhaqankeeda kasoo horjeedaa ku jiray, Haniyeta ku jirtay, Cumar oo adiga aa ka mid ahayd, ma fahantay?
Sax. Si fiican.
Maadaama maanta intay halkan soo kortay ee gobonimo hadashay, ani weji gaara oo Istaahil ah ka rabo ma jirto, ma fahantay?
Sax.
In dhibka laga daayo ee horey u socoto. Naag walba nin waa isku soo duubtaa meeshaan dadku videoga caadiga waa la isla soo duubaa.
Aa rabtaa bis. Sax.
Wixii dhaqan xumo ahna ayadaaba ka waantowda oo hadeertaan soo taabatay, ma ogtahay? Intaas waaye sheekada.
Haniyeetana waan soo qabanayaa, waana la soo hadlayaa. Cumaro, waxaa rabaa in ay Istaahilna isdejiso maadaama laga odayeenayo, ma fahantay?
La hadal, adi la hadal, Istaahil kula joogtaa ani hadda waxaan rabaa.
Istaahilay, mii maqlaysaa?
Abaayo, midaa kuu sheegaa, gabadhan oo Galmudug u qorantaa. Abaay, fiiri, ani walaashee baa tahay, gabadha Abdiyaal baa ah, adiga naag Hawiyaha waxaa tahay habartiidira, abaayo.
Ani Abgaala ay qaali.
Qofka Idhageyso, idhageyso, qofka Bini'aadankaana inuu ismaqlaan ee bini'aadanimo isku maqlaan baa qurux badan.
Abgaal.
Aniha niyeta fiiri, waa qaldantay shala, waa dhaqan xumeed, waa naceebaysa igu tiri wixii horeetee wadaa muta nintii hore. Taas waa sax baa ku dhah, waa u qirtay qaladtii hore, waa sax baa ku dhah, waa u qirtay. Laakiin hadda waa ta soo laabtaa dhaa. Qofka bini'aadanka wuu qaldamaa, malaa'ig maahan, bini'aadan waaye, wuu qaldami karaa, waana soo laabtaa dhahay. Markaas ay kusoo dartay sheetada, nin dambe ha isku soo duubin, nin dambo ina adeertay ahaaya dhaa wiilti maya, ina adeerta xataa isku soo duubin, qarso. Maxay taa markaas ii amray ani?
Okay, maya, taas way kaaga khaldan tahay.
Intaasaan ka xanaaqatay Abaayo, ani joos bilihi.
May, Joyce waa leedahay, taas way kaaga khaldan tahay. Si wanaagsana haddaba in adeerkaa iskugu soo duubtaa waxyaabo dhaqan xumo ah.
Mida kale Fiiri, mida kale abaayo, midaa kuu sheegaa, nintii shalay i xumeeyey ee isoo fura abaayo, markuu i guursanayay intoona i xumeyn kahor, markuu i qabo xalaasha igu qabay, Soomaali way i wadatay, waynana daawanayeen. Laakiin maalinta bahasha dhuusa ka dhigay oo intoo soo fadhiistay yiri waa furay, haddana isuu idilaya aan soo duubay oo aan soo dhigo nintii idila dhaanoo bararsan asoo i furay ee Soomaali oo dhanna markhaati ka naqdeen, haddana aan ku noqday igu sii arteen. Markaasay xanaaqeen ee waxay ugu dhaheen, "Istaahil, intaan waa ku furee, diin noocee kula joogtaa?" Soomaalidana way saxsanaayeen abaayo, because anaga dad muslimaa nahay, ma fahantay? Waanay waxay igu sheegeen, waanadii waa diiday.
May, waa saxan tahay, wixii hore way dhaceen.
Dee caadi waa qaladkeedina waa qirtay, ma fahantay?
Wixii hore way dhaceen, inaa hore u socoto ma rabtido oo dhibka lagaa daayo.
Waa u soconaa, laakiin had kadib aa ku dhan nin waa aroosi karaa, xor baa ah, waa xalaalaysan karaa, ina adeertay waa isku soo duubi karaa. Taas xorriyad in laga qaado qalad waaye, moogtahay?
May, xorriyad lagaama qaadayo, keliya waxyaabaha private-ka ah sariirta un ha ka sheekeenin, ma fahantay?
Laakiin nintii ku furay laakiin nintii ku furay No, bareefad animaba ta hadlibo. Teeda tale nintii taasna tama hadlayay. Teeda tale nintii furana dee lama joogo, waa ta dhammaaday oo ibahdila.
Taas mar la isku waxaas.
Naagta kusoo doonato oo life aa isku qabsatiin iska celi.
Inta maxaa tala marka, maxaa tala marka?
Markaad wax yaraa ku rabaa inaa ku dhaho.
Maya, ani waxaan ka xanaaqay Maya, maxaa ka xanaaqa marka nin dambana ha isku soo duubin oo nin dambe xitaa caadi.
Mii maqle? May, taas way kaaga khaldan tahay, wayna soo laabanee. Si wanaagsana u hadashay, annaga waxyaabaha kugu dhaliileynaa jirto, haddana waa lagaa odayeenayaa inaa isdejiso. Ilaahay ha kugu duwo Istaahiley, horay u soco, ma fahantay?
Kuu sheegaa, odayaas meesha maba yaalaba. Ani hadda cid igu dhagan oo irbooda ma aragtaa? Waa maya.
Ee waa lagugu dhegan yahay qolka Respectiyaa lagaaga dhegan yahay haddii kan
Ninkaas inaad ka haray i dhageyso. Ee abaa ila
Abbaay, Cunugaas GB ga asagaa la riboodayaaba hadda hawsha
lagaa dhaafay.
Ee maya, ninkaas qabiileysta waa abaaya, qabiil.
markaa dhammaan asaa Qabiileysta waa dee.
Fiiri, Midaa kuu sheegaa abaaya, meel dhawaa wax taasiina.
Way ogtahay iyada hadda la soo caayday.
Maya, meel dhawaa wax taasiina walaashay. Ninkaas keliya hadda oo rasbatii keliya iguma dhaganin, Cumar baa igu dhaganaa, B plus baa igu dhaganaa. Cumar waa nin Hawiya, habartiidira, ma fahantay? Oo adeertay wuu igu dhaganaa. Mar maalintuu ogaaday inuu WhatsAppta igala hadlay oo ninkaas aan ka haray oo xaqiiqda uu soo taabtay oo maqlay si dhab ah, wuu iga haray, iima daba socdo. Ninkan marka rasbati la dhahayo dhaqan xumu, dhaqan qabiileysto wadaa.
In la waa in lala hadlo Sooma rabtid uu ammaanka ku siiyo oo lagaa daayo riboodka iyo dhibaatada, sooma rabtid adi?
Qabyaaladeysto waa. Haa, maya, ninkaas waa la hadli kartiin.
Waa la waa lagaala hadlaa, waa lagaaga odayana waxaa ku adi dhibaato uma baahnid.
War maxaa lagala hadlaa? War adigooba hadda kusoo bahdilaayo, lagu soo tuurayo,
Yaa macnaha
Maya, waa loo tagaa Haniyeeta u tagayso.
fursada ku hadasha lagu sii waayay. Maxaad ka odayeyn kartaa? Maya, ii kaadiya, waa ku qarxinaa, ii kaadi walaal macaan, ii kaadi hadda. Adaa hal daqiiqa ka hor lagu bahdilaayo.
No, no. Cid la hadlaayo la baryaayo ma laha.
Hadda waraa ii kaadi, gabadhaan runtuu sheegay, waa saaxiib baan nahay, waa isku tabaracnahay walaal macaan. Haddaa qolka respect lagaa soo qabanayo, aniga hadda hadla inay kusoo qabtaan aa laga yaabaa xitaa. Bal orodo hadda maxaad horta wax odaysaa?
Haniyeeta waatana ay soo qabtaa. Ay respecti ha u tagto.
Haniyeta waa soo qabana.
Gabadhan ammaanka sii ha dhahdo, Istaahilna saasee nabadda ugu jirtaa, horay ha u socoto, Cumarow.
Aniga iyo Haniyeta horaa isku fahmi weynay. Istaahil hadday rabtaa soo qabsato, mudureed way haysaa. Aniga maaragta Haniyeta Ha.
Istaahilay soo qabo. Haa, dhibaatada Istaahil oo ayada u socotaa inay ka dulqaada, ma fahanta? Istaahil, adina dantaada garo, maadaama hadda adi dhibaatadii social media aa joojisay, waxaan kulli danahaada ka fiirso, horay u soco, miyaysan ahayn?
Inta taas dee, laakiin dadka ka waran aan aamini waayba. Aniga inta la hadlay anigoo Cumar yaraa oo sideed
Maya, midaan kuu sheegaa, dadka kulli danahaada taraa, maxaa ta wadaa?
Yacni qofku dhibaateeya maa rabtaa adi?
Maya, ada hal su'aalan ku weydiiyaa.
Maanta accountigaaga hal qof hadduu kaa riboodo, dadka dhan way ku jecel yihiin, you know that already.
Maya, hal su'aalan ku weydiiyaa adi. Maya abaa, hal su'aalan ku weydiiyaa. Halka su'aalan ku weydiinaa waxay tahay Sooma No, Haniyeta maaha, idhegeyso horta baa.
Haniyeta soo qabta, guys.
Aniga ma nintii i furay ee 10 mar i furay ee Hawiyoo dhan aan ceebeeyey, magacooda dhulku dhuftay, Abtiyaalkaan ka dhashay ay taftami waayeen, yaa Miyaa laygu heystay abaayo iyo musqushan ku taadiyey? Qoftana qalad waa talaa, biniaadan waa soo noqon karaa, ma fahante? Biniaadan baa leeyahay, Ilaahay baaba haddii qalad laga kala soo noqdo, ma fahante? Oo biniaadanku u noqdaan. Aniga waa qaldamay, aanba taaganahaba. Dhaqan xumadii maaragtay ninkaas iigu wacnaa iyo ninta maaragtay 10 mar i furay aan la jira, waxaa dhan waa soo noqdaa ku dhah. Bas hadda ma waxaa marta xor ma ihi miya? In adeerta islama soo duubi kari miya?
Xor waa tahay Maadaama si gobonimada aa u hadashay, asagana waa loo tagaa, waxaa la leeyahay gabadha dhibaatada ka daa, horay u soco, barnaamijyadaada kala wado. Soo halahaas maaha halaha la rabo.
Haa, intaas leewaabo.
Haniyeeta soo qabay hadda halahaas way haniyeeta halihii kalena anaa fahansiinaye.
Laakiin haniyeetada se u hadlaysa maxaa waa? Hawiyaha ay tahay cadow isku eh, ma fahantay? Haniyeetada hadda iyadoo weyn saas u hadlay tabar.
Istaahilay dadaa ku fiirsada hawiye keli kuma fiirsadaan. Daaroodaa ku jecel, Digiloo Miriflaa ku jecel, Hawiyaa ku jecel, Diraa ku jecel, Soomaali shanteeda way ku wadataa.
Abaayo. Abaayo, midaa kuu sheegaa, fiiri, midaa kuu sheegaa, ani daaroodaa ku jecel, ifahana baa, ani daaroodaa ku jecelahay dhihin, ma fahanta abaayo? Horta ifahan.
Jecel yihiin istaahil, anaa jecel yihiin.
Ana qabiil kale dhan meeshaas iga dhig, aniga naag hawiyaa baa ahay.
Maya, Faaniskaagaan ka wadaa.
Ila hadal horta abaayo.
Soo aniga kula hadlayo.
Soomaali Maxamed, fiiri, Soomaali Maxamed, aniga markii laga soo tago hawiyaa ahay, ma fahantay? Hawiyahayga maadaama shalay sharaf tiraayay, sharafta ta dilay, taftanta ta xiray, war aan ta maqli waayey, war nintaan taar ku dilay, war nintaan ku furay 10 mar istaahilay taar, war naa soo noqon ku ceshano aan diiday, maantana aan dhahay qaladkii waa ka soo noqday, wax walba way dhammaadeen. Anigana hadda taligayba ahaa, nintaasna taligiis buu yahay, aan dhahay abaayo, maxaa taloo leegu haystaa? Haa.
Ma maqlayo miya?
Midda kale waxaa dhaha Soomaalina waa la wadayahay, ma diidani.
Dhaga male miya?
Fiiri.
Waa lagu maqlaa.
Soomaalina, fiiri, Soomaalina waa la wadayahay, ma diidani. Daarood waa dad nala Soomaaliyeed, ma diidani, laakiin nin walba waa uu dadtiisa. Dameerta dhulka jidka maraa dadow leeyahay, nin walba dadtiisa waa inuu dhexda ugu jiraa. Soomaaliya hore u dhahday, dadtaada iyo tobtaada dhexdaa looga jiraa. Soomaali Daarood Soomaalinimada naga dhexeysa, laakiin dadka aan ka dhashay waan ku inaan ku dhex jira waaye abaayo, ma fahanti? Haa.
Aniga codkeedu wuu igu maqnaa, waxay intaas dad ka hadlaysa ma maqleenin, laakiin ani meeshan waxaa usoo koray waxaa waayey in haniyeeta lasoo qabto.
Istaahil waxay dhehaysa maqlay miya Macnaha waxay dhehaysa maqlay.
Abo wallaahi inteeda badan codku wuu iga maqnaa.
Adiga dadkan warka saxda ee ma
Waxaa waaye
Telefoonada iskaga hadlaya adduunyo kalaa ku jirtaa dee, adduunyo kalaa ku maqantaa dee, annaga waa kuu sheegnay
maqlaane falanqada soo deji.
Maya, wallaahi Internetka iga maqnaaye.
istaahil. Intii hadda maya, anaaba kuu sheegay.
Haddii aa rabtid
Intii hameenkii koowaad, hameenkii koowaad qolkayga imaanaysa, ma xasuustaa oo aniga ayada heshiiyeen?
Haa.
Istaahil intii hameenkii tiri wax ka duwanna ma wado. Wax.